Abwaanow, sideed qof markaa aragtid, lix caadi maaha.
Sideed qof markaa aragtid, lix caadi.
Lix caadi maaha.
Haa, anu kama bixi kara Kenya, sababtaa passport ma haysto. Passportkii malaha waa la celiyey.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule oo bilihii lasoo dhaafay marti ku ahaa magaalada London, mar wareysi uu siiyey mid ka mid ah wariyayaasha halkaa ku sugan, wuxuu sheegay waxyaalaha aan la yaabay markaan London imaado waxaa ka mid ah 10kii qofood ee Soomaaliyeed oo aad aragto, sideed ka mid ah macnaha hawaday ku jiraan ama maskixiyan ayaa loogu jiraa, ayuu leeyahay. Ninkii Dirisle Cabdi ahaana travel documentigii dowladda Austria way igala laabatay, ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaana waa another one Titi Cabdi. Haddii aa cusub tahay, niyad samihii kalgacal lagu soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kuusoo gaara maalintii ugu yaraan saddex video, si aa updatekeyga ula socotid. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada. Sida caadiyi dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono qodobo dhowr ah oo ugu saameyn aan isla dhahay waa ugu saameyn badan yihiin maanta baraha bulshada. Maki Xaaji Banaadir Buurfuule, ninkii aad wada garanaysaan, ninkaa aqoonina hadda aa iska barto, abwaanka weyn, maalmihii ama bilihii lasoo dhaafay martii wuxuu ku yahay London. Wareysiyoo bixiyey wuxuu leeyahay London waxyaalaha la yaab kale aan ku arkaya waxaa ka mid ah 10kii qofood oo aad aragto laba leeba fiyowba, sideedda kale qac waaye. Marka yaa idinka hor dhicin, marka hore abwaanka aan isla aragno. Wuxuu arkay wax yar ma ahan. Abwaan Maki Xaaji Banaadir kulley iskama hadlin, wax buu arkay. Aan isla aragno.
Abwaanow, sideed qof markaa aragtid, lix caadi maaha.
Sideed qof markaa aragtid, lix caadi.
Lix caadi maaha. 10 markaa aragtid, sideed caadi maaha. 20 markaa aragtid, 10 caadi maaha. 30 markaa aragtid, 15 caadi maaha. Waxaa idhi, maxaa daaray? Waxaa la yidhi buufis dhaqameed, buufis dhaqameed iyo waali automatic la dhahayo ay qabaan.
Waali automatic la.
Ha, iyo buufis dhaqameed. Qofka waa labisan yahay, sugu joogo asoo qoslaya ogeed, waxaa arkaysaa asoo indhaha kuushidaayo, asoo indhaha kuushidaayo. Marka waddankan waxaa la yidhi ninkii oo feer gamo 6 sanaa la xiraa, ninkii dharbaaxa gamane 3 sanaa la xiraa.
Maki waa wuxuu marti ku ahaa bilihii lasoo dhaafsaa idin sheegay London. Wuxuu meeshaa kala kulmay wax maanta anshax fanaaniinta iyo dadka Soomaaliyeedba aan ku wanaagsanayn. Markii wuxuu usoo joogay waaye joog waaye ninkaa wuxuu usoo joogay dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka, Allah u naxariistee, tiyaatarkii qaranka oo shaqeynayo uu soo shaqeeyey. Wuxuu arki jiray ninba ninkii ka weyn yahay inuu respect gareeyo, ninba ninkuu ka weyn yahay uu tixgeliyo, midka madkuu ka yaryahay uu madax u salaaxo, fanaaniin isjecel oo wada qoslaayo oo wax isdhaafsanaayo oo ninkaan arki jiray. Wuxuu la kulmay ama uu arkay dad macnaha isnaceb oo macnaha israaraadsanayo oo toosh isku wato. Barnaamijkiisii ama hooshii uu London u imaaday xataa waxaa la geliyey tashwiish iyo hadal iyo abwaanka in la dhaho soo hadal iyo sheeko dheer la geliyey. Marka wuxuu leeyahay abwaanka, haddii aa arag sideed lix caadi maahan, haddii aa aragto 10na sideed caadi maahan, haddii 20 aragtana 10 caadi maahan. Run waaye, dadka Soomaaliyeed ee qurbaa joogo depression iska jiro, dadku waa la wada xanuunsan yahay, stress wax laayaa jiro. Ilaahay hanaga koriyo, intii haayana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Laakiin markii wixii uu sugayey ama uu filinayay reer London ma kala kulmin iyo reer Manchesterba. Wuxuu la kulmay waxyaalo aan munaasab ku ahayn abwaanka. Marka sidaa darteed waa wareysigan qaab waxaa la yidhi nin weyn yaa waxa waaye indhihiis wax ku arkaa. Marka abwaanka wuxuu arkay uu qaab macnaha reer magaalnimo ah uu u dhiibay ama uu wareysiga u bixiyey. Okay, abwaanka aan ka gudubno. Sidoo kale waxaa rabaa inaa ila aragtaan Dirisle Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay asigana halkaa iyo Nairobi ku sugnaa, wuu soo hadlay. Ninka Dirislaha wuxuu leeyahay, aniga saacaddan laga bilaabo qooley baalaha laga rifay oo kalaan ku ahay Nairobi.
Macnaha ma ka bixi kari, bal asigana ila arka.
Haa, anu kama bixi kara Kenya, sababtaa passport ma haysto. Passportkii malaha waa la celiyey. De haddaad islahaydeen ama meelaha ka maqasheen Drisle muxuu uga bixinahay waddanka, waa baasaboor la'aan, haa, waad ku saxsan tihiin. Waxaan uga bixinahay waddanka waxa weeyaan baasaboorkaygii ayaa layga ceshtay, manaa waddanka markaa kama bixi karo.
Waa maqlaysiin, micnaha wuxuu leeyahay baasaboorkiga laga ceshtay, kama bixi kara. Halka intaa meel kale ka maqli leedeen anaaba idin sheegayo. Okay, horta Dirisle Cabdi waxa uu haysto waa travel document, micnaha baasaboorka dadka marka qaxootiga ay yihiin oo kaarka qaxootiga ay haystaan AD-ga 5ta sano ama 3da sano, wadamadu way kala duwan yihiin. Baasaboor la dhaho travel document oo ku qoran tahay "Not go to Somalia", Soomaaliya maku aadi kartid aa ku qoran. Marka baasaboorkaas horta haystaa. Marka dad badanaa tashwiish iyo wargigeliyeen oo malaynaa muddo dheer maadaama uu Nairobi joogo. Horta Yurub haddii aadan ceer ka qaadanin, wax macnaha kugu mashquulayo male. Dowlad isna arki maysiin. Haddaad shaqaysatid, canshuurta iska bixisid, cid ku raadinaysa male. Marka Dirisle waxaan isleeyahay waa canshuur bixiye, maadaama uu dowladda ceer ka qaadanin oo nin income sameeyey uu yahay oo YouTube ka shaqaysto, lacag fiicanna ka sameeya YouTube-ka. Marka hadduu iska baxo 10 sano maqnaadana, markuu baasaboorka ka dhici rabo le muhiim ah inuu cusboonaysiisto travel documentigiisa. Laakiin muhiim ma aha mar walba inuu joogo Austria. Wuxuu iska joogi karaa Nairobi, wuxuu iska joogi karaa Jigjiga, laakiin Muqdisho lama ogolo. Wuu tegi karaa, laakiin waa dhuumasho. Haddii lagu ogaado khatar uu galaa. Marka Dirisle wuu kaftamayey, baasboor lagama ceshanin. Barnaamijuu ka sameynayey, barangiuu ka waday iyo dadka shuxshuxda meelaha uu ka maqlay. Adi hadda maalintaasna alyoomkiisu ka sameynayey. Marka wax weyn oo big deal ma jirin. Hal isdejiyo asxaabta. Dirislena weli wixiisa wuu haystaa, maalintuu rabana wuu soo bixi karaa. Asagaana afkiisa sheegay ugu dambeyn in wixiisa aan laga taabanin uu haysto. Laakiin dad nacab, anaga Soomaaliya haddiinaa waa dhibaataysannaha mugtaa, maantoo dhan nacabaana haysto, xaasidaa liigu yahay iyo waa iska howl badannahay, maadaama annaga dhan aan kala shakisannahay oo aan isdhibaateynay. Marka sidaa hawl u socdo. Waxaa rabaa video asigna baraha bulshada aad loo wareejinayey oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hadal uu jeediyey lasoo saaray, bal ila arka.
In dadkeennu ay bani aadam yihiin. Xilligii aan go'aansan lahayn waxaa la soo gaaray.
Ma ujeedin, ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay waxaa la soo gaaray xilligii dadke aan ka fikiri lahayn dadkeena inay bini aadan yihiin. Hadalkaa dad badanaa fasirtay, Soomaaliya maxaa bini aadan maa miya, sidaa maa miya, saas miya ma. Marka videogan waxaa laga soo duubay xaajiyad laba shirey oo rakaab saaran yahay, macnaa rar saaran yahay, xamuul, oo labada lug baabuurka kor u kacay. Darawalkii baabuurkaa wadaayeyna waxba ma ka oga, khabardaar waaye, sheeko kalooba ku jiraaba. Marka ra-iisul wasaaraha ilaa waxaasoo miiran uu arkay baabuur iskarogo, wuxuu arkay macnaa lugihiis kor iska qaadanayo, dameer wuxuu arkay asigana sidoo kale afarta kor u qaadanayo oo kareetadii gadaal u dhacay. Marka waxyaalahaas markuu arkay ayuu macnaha isleeyahay uu la yaabay dadkeena bini'aadinimada wayba ka tageene, xilligii bini'aadinimada lasoo celin lahaa in la joogo hadda oo laga fikiro. Marka ilaahan kugu dhaariyey, waxaa qofka baabuurka wadaaya ee rikaabka saaran yahay oo shacab saaran yihiin oo xamuulka saaran yahay oo xaajida oo baabuurkiisii loo soo celinayo dhulka oo dadku soo asigana steering iska haystoo sheeko isaga jiro, ilaahan idigu dhaariye, ma dadkaasaa marka la dhihi karaa waa bini aadan? Bini aadamnimadu waa ka tagnay xaqiiqda markii laga hadlo, sababtoo ah dadku way jahwareersan yihiin. 30 sana waxaa ku socdaa shock iyo problem iyo dil iyo problem. Marka waxba ma oga, xaajiyadii waa biibtay, asiga sheekouba isaga jiraa. Marka waa nin drama dool iyo balaayo, macnaha hawadaba isaga jiro, waxba wixii dhacaayoba ma oga. Marka khayr mas-uulnimada waxa waaye way xad dhaaftay. Marka ra-iisul wasaaraha waxyaalahan uu arkay, waxyaalahan uu ka kheeliyey. Marka waxaa idin leeyahay qodobadii ugu muhiimsanaaya eed maanta oo baraha bulshada aa isdhahay way ugu fiicnaayeen oo waa u gudbi kartaa asxaabta video tagna kusoo gabgartay kulanteeda daba.